Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ka xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawada mar labaad iyo mar saddexaad iyo gacmo furan. Channelka waa channelkiinii. Waxaa noo socday course-kii la magac baxay DS ama Digital Security, aan kaga warrama khatara computerkaaga soo haleela si aad uga hortagtid ama shabakad networka soo haleela. Tutorialkan waa tutorialkeeni 15aad, waa tutorialkeeni 15aad oon kaga waramayna maanta waxaa la yidhaha tailgating. Waxaa la yidhahdo tailgating, waxaa la yidhaha tailgating ayaanu kaga waramayna. Waxyaalihii su-aalaha eed qabtid, insha Allah commentigeed noogu rabay, annaga wixii karaankayga kaaga soo jawaabi. Waxyaalihii iska dheerayana somnetclass@gmail.com ayaad insha Allah noogu soo gudbin doontaa. Tailgating haddaanu qeexitaan siino, faham guud horta ka qaadantaana waxa slide-ka ku qoran aan akhrin. Tailgate waxa weeye, maanta shirkadda ayaad leedahay, shirkadaada markaad leedahay ayaa albaabka laga soo galo ayaa waxaa dhici karaysa nin mid ka mid a hackerska ayaa albaabku soo ag istaagi. Deetana badanaa waxaa dhacda ninka security-ga ah ama ninka amniga sugaya ee dabada taagan inaanu badanaa aanu su-aal weydiin qofka uu garanayo qofka la socdo. Tusaale, isagoo markii uu xaruntahay halkan oo kale tahay, marka xarunta halkan oo kale tahay ayaa badanaa waxaa gala dadkii qolka ka gelaya, dadkii authorize, dadka awoodda u lahaa ama ogolaansho u haysta inay galaan. Sidaa darteed qofka hackerka ama raba inuu shabakada inuu wax ka soo ogaado, si qof shabakada ka mid a ama qof ka mid a shirkadda ayuu dhex raacaya. Tailgate waxa weeyaan waa in qof aan loo ogolayni uu raaco dadka loo ogol yahay meesha xarunta uu ka galo. Ama waxaa dhici karaysa tailgate inay ku dhacdo inuu qofkani iska soo dhigo. Tusaale, shirkadaada waxaa badanaa u yimaado qolada laydhka ayaaba u yimaada. Deetna qolada laydhka awoodu le inay soo gala xaruntaada, ayaanta dambe koorkoodii soo xidhan iyaga darto iyagu isu soo daraya, deetna xafiiskaaga ama meeshaadii ayuu soo gelaya. Marka waxa weeye waa haddii lagu weydiiyo aan waxa slide-ka qorano, tailgatingka horta waa nooc ka mid a social engineeringki aan kusoo dhiganay slidekan ka horeeyey, tutorialkii ka horeeyey. Haddaba haddaanu qeexno waa maxay? Waa someone, waa ruux. Tailgating waa someone, waa ruux, without the proper authorization, midkaas oo aanu haysan ogolaansho, oo follows, wuxuu soo raacayaa, an authenticated employee, ee shaqaale awoodul ama ogolaansho haysta, to enter register area, inuu soo galo xarunta. Waa maxay? Qof aan ogolaansho haysan inuu shabakada ama shirkadda soo galo, inuu soo raaco qof shaqaalaha ka mid ah oo ogolaansho haysa inuu shirkadda soo galo. Tailgatingku si kalena way ku dhici karaysaa inuu albaabka kale si soo agtaago, oo albaabka kale markuusi soo taago ayaa waxaa soo gelayo kale qofkii, allahuma salli calaa Maxamed, qofkii employeeyada mid kamid ama shaqaalaha kamid a. Deetna markuu albaabku sidoo kale u furan yahay uu kii galo ayuu kiina ka dabagelaya. Marka waxa weya tailgating waa qeexitaanka noocaas. Haddii lagu waxay waa ruux aan awood, waa ruux aan ogolaansho haysa inuu soo galo oo soo raaca ruux shaqaalaha kamid a shaqaalaha shirkadda oo ogolaansho haysa inuu soo galo xarunta. Qodobka waxa weyna, sidee ayaad iskaga ilaalin karaysaa? Qodob, sidee ayaad iskaga ilaalin karaysaa waxaa la yidhaahdo tailgating? Waxaad iska ilaalinaysaa kow, shan qodob oo ugu muhiimsan ama shan strategy ama shan khidad oo kaga hortagi karaysid waxaa la yidhaha tailgating. Kow, staff education. Dadkaaga shaqaale ee kuu shaqeeya ku tababar in ay noqdaan qaar la socda dhibaatada ay leedahay tailgatingku oo la socda waxyaalaha khataraha ah. Qodob kale waxa weye managed access control. Xarunta laga soo gelaya ha noqoto mid maamulan, oo haddii lagu soo gelayo kaarkii ama haddii lagu soo gelayo sida sawirka kaaga muuqata, oo xaruntii yaana iska noqon albaab furanunde, waa in nidaam loo soo gala, nidaamna lagaga baxa. Qodobka saxee, visitor badges. Dadka booqashadaada kugu imanaya ha noqdaan dad nidaamsan, oo hadday noqon qof kale oo meesha soo gelaya ama employee meesha ka tirsanaado ama dadka visitorskana, waa inaad uqaybisaa kaarar, waa inaad waxaa uqaybisaa kaarar caddayn inuu kamid yahay visitor ama booqde loogal yahay. Qodobka afraad waa maxay? Video surveillance, oo macnaheedu tahay meesha waa inay kamarada kugu xidhan yihiin oo nin u fadhiya oo la eegaya dadka soo gelaya ma yihiin dadka authorizeka, dadka ogolaansho waysay Mise dadkii aan ogolaasho weysan. Qodobka shanaad ee aad iska ilaalinaysid tailgate waxay reception staff. Dadkaaga ee receptionka ahna iyagana ha noqdaan dad foojigin oo qofka ay soo dhaweynaya ha noqdaan. Waa inay la socon karayaan wuxuu meesha u yimi, waa inay su-aala weydiin karayaan, waa inaan qof walba receptionka aanay xafiiskaaga kusoo tilmaamin, waa inaan qof walba iska soo degin, waa inaan qof walba ay soo eegaan. Intaas ayaanu kusoo kobaynaa videogan. Tailgate waa maxay? Aan maanta ka warina tailgate waxa waa ruux aan awood u lahayn shirkadaada inuu soo galo, uu soo raaco ruux shaqaalaha ka mid oo awood u leh inuu shirkadaada soo galo. Tailgate intaasu ku eegaya videoga waxay inta ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.